Yaa reer Xamar Jajab inuu halkan fadhiyaa? Waa la isku dhex jiraa, waa la kala shaandhaynayaa. Dulqaad ha la muujiyo. Qofka aan raadinayna annaga halkaan ku dhex jiraa. Qofkii muxuu ahaa aqoonsi haysta, aqoonsigiisa waa la baaraya. Aan is dhegaysana wax yar. Tiimka gadaal ka hadlaaya. Waxaan rabnaa sababihii halkan guryihiinna laynka soo saaray iyo waxa kalifay inaan inla wadaagno. Dalku dagaalu ku jiraa, waa ogtihiin. Kacdoon buu ku jiraa. Khawaariijta iyo dhagarqabayaasha dadka shacabka ah gobollada dalkao dhan iyo caasimadda dhibaatada ku haya awgeed ayaa halkan hadda laynku soo saara. Waxaa ogtihiin wiilka halkan Xamar ka baxa inuu caawa mise gawaah iyo Ceeldheer uu xabadda ka sii ridaayo. Tiimkii halkaa ka soo farxaday inay degmadan qaybo ka mid ah in lagu soo dhoweeyey, laga kireeyey guryihii ay la degan yihiin, macquul ma noqonaysa. Marka ninka halkaa Masagawaa ka soo qaxa oo laga soo ceyrshay oo khawaarijkaa, macquul ma tahay in Xamarjajab ku soo dhoweysaan guryihiinna? Intaan hadda la soo saaray intaanan ku dhex jiraa, laakiin idinkoo sheeginina ayaan rabnaa annaga inaan kala dhex baxno, inaan kala dhex baxno oo ka soo dhex saarno dadkan hadda meesha la soo fariisiyey. Waa la kala xulahayaa. Dadka aan raadinayna dadkaana ku dhex jiraan, laakiin idinka hal maadaan inkula dardaarmayaa: gurigaaga inaadan nin khawaarijaa ka kirayn, nin firxad ah oo gobol kale ka yimid oo aad dareemi aada aqoon wuxuu soo sameeyey, adoo procedureki aada soo marsiin oo degmadii aada soo marsiin oo habraaca guriga kirayntiisa loo maro aada soo marsiin, inaada gurigaaga qof aad aqoon aada ka kirayn. Bal waxaa fasirataa gurigaaga nin aada aqoon wax farsamaynaya inuu gurigii dhammaa qarxay oo ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo gurigaagii inuu $50 ku halakeeyey, ayadoo la ceyrsanayo, lagu daba jiro, qori xun intuu meesha kala soo baxay inuu guriga ka dhex dagaalamay oo ilmahaagi iyo adigaa ku goodoonteen. Arrintaas waxaan rabaa reer Xamar Jajabow iyo reer Waaberiyow, intaan kolley Xamar Jajab Waaberi iskugu jiraan soo maahan, inaad ka digtoonaataan, inaadan soo dhowaysanina khawaariijta firxadka ah ee idinka dadka shacabkaa isku soo dhex milmay, inaadan gurigaaga ka kireyn. Qofkii gurigiisa ka kireeya oo asagoo soo habraaca soo marin, asagoo tilaabo sharciga laga qaadaya, hala ogaado. Gurigaaga ha ka kireyn, ha ku soo dhoweyn. Haddaad rabto gurigaaga inaad kiraysid, meesha loo maro habraaca raac. Haddaad rabto annaga gurigaaga kiradiisa hor istaagi mayno, laakiin haddaad rabto gurigaaga inaad kiraysatid, labada qolo, saddexda qoloo ka bannaan, habraaca loo maraa. Guddoomiyihii degmada jooga, nabad sugidiya oo iyadana qayb ka ninka kaa baaraysaa joogta, la xiriir degmada aad degan tahay, waaxda aad ka degan tahay, laanta aad ka degan tahay, tabeellaha ka degan tahay, la xiriir. Waxaan kaloo rabnaa reer Xamar Jajab, laba maadaa laynku xantaa, laakiin inaad khawaarij soo dhoweysaan laynkuba xanto. Maandooriye degmooyinka ay salka u dhigataa aa ka mid tihiin oo ogtihiin, nadaafad darradana oo laynku xantaa. Labadaas maado inaa muxuu ahaa wax ka qabataan. Midka maandooriyaha ah khawaarijka kaba liita ogaada. Wiilkii yarkaa ardayga ahaa, gabadhii yartii ardayadaheed, maskaxda maandooriyaha ka laqaaya ayadoo dhacdhacaysa muxuu ahaa buundada hoosteeda taallaa ama buundada korkeeda taallaa. Wiilka iskoolka u dirto ama gabadha iskoolka u dirto, laba xaboo kaniiniya iyo xashiish haddii la laqsiiyo iyo calaq laga dharjiyo, adna aada ogeyn. Waxaan ka rabnaa inaad laamaha amniga inaad garab istaag u muujisaan si maandooriyaha loola dagaalamo, si khawaarijta loola dagaalamo, si ciyaal weerada loola dagaalamo, si tuugada loola dagaalamo. Diyaar ma u tihiin intaas? Diyaar ma u tihiin? Weli gadaal laga hadli maa. Yaa reer Xamar Jajab inuu halkan fadhiyaa?
Waa la isku dhex jiraa, waa la kala shaandhaynayaa. Dulqaad ha la muujiyo. Ninka aa soo sheegi weyseen oo xaafadda aa ka kirayseen halkaanaan ka soo dhex waxaynan u kaadin, waxaynu kaadis, waxayna loo kaadiyo, ha loo kaadiyo, ha loo kaadiyo. Waa mahadsantihiin, dulqaad aa muujinaysiin. Qofka aan raadinayna annaga halkaan ku dhex jiraa. Qofkii muxuu ahaa aqoonsi haysta, aqoonsigiisa waa la baaraya, waa lagu sii daynaya. Qofkii damiin la yimaada oo xaafadda degan, asagana waa la mid. Laakiin qofka aan degnayn oo 2 beri 3 beri guriga ka karaystay, oo aan ognahay firxadka meeshuu ku yimid, oo raba ninkan masaakiinka oo meeshaan arqaanka ku leh inuu gurigiisa ku dhex dhunto, asagaan u soconnaa. Ha la fadhiyo, saasaa loo fadhinaa, waa la kala shaandhaynaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waa nin dhallinyara, waa ninaa fahmi kartaan. Reer Xamar Jajab waa ognaa dhallinyaro u badan taha. Waxaan rabnaa inaa garab istaag laamaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka degmadaba, dhallinyaro inaad la shaqaysaan oo diyaar muu tihiin. Ciyaal weeray inaysan ka jirin waa ognaha, laakiin laba waxyaalo oo laynku xanto iyo middaa hadda soo siyaaday, saddexdaas waxaa laynka rabaa garab istaag inaad noqotaan degmadii ugu horreysay ee nin khawaarija oo halkaa ka soo carara inaad bannaanka soo dhigtaan. Degmadii ugu horreysay inaad noqotaan, inaad noqotaan degmadii ugu horreysay ee gurigeeda muxuu ahaa qolka dhex mid ah qarax lagu farsamay inaad soo sheegtaan. Haddaad soo sheegtaan, degmadii ugu horreysay noqotaan. Guddoomiyihii degmada soo jeesta, guddoomiyihii degmada ballanqaadkaas isaga caawa samaynaya. Yah, qofkii soo sheega, qofkii soo sheega, waxbaa ku mashquulinina. Qofkii soo sheega nin khawaarija oo soo fikada oo lagu daba jiro, ninkii guri ka kireeyey ama ninkii asaga soo sheega, abaalmarinta guddoomiyaha halkaa caawa la taagan. Ninkii soo sheega ayadana waa la mid. Nin guriga qarax ku dhex farsamaynayay, waa ogtihiin qaraxyada magaalada laga geysto, dad shacab ah oo idinkoo kale ah oo dhallinyaro ah oo dumar ah oo odayaal ah oo aqoon-yahan ah aa maalin kasta dhibaato lagu geystaa. Cirka kama soo dhicin. Guryaha intiina laynka soo saaray mid ka mid ah lagu farsameeyaa. War diyaar muutiin in khawaarij laga hortago oo magaalada ay caasimadaha la mid noqoto?